Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Talaadaha, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa si toosa uga furmay maanta magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo arrintaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu walwal weyn ka muujiyey. Sababtu maxay tahay iyo goobtee ayuu si rasmiya uga furmayaa wadahadallada marka laga soo tagay inay tahay magaalada Geneva? Sheeko yaable oo ku saabsan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah, iyadoo bisha Ramadaan ay bilaabanayso, waxaa magaalada Quds, gaar ahaan Masjid Al Aqsa, ka taagan xaalad yaab leh. Warbaahinta Carabta iyo guud ahaan kuwa Islaamka ayaa waxa ay wax ka qorayaan cadaadis iyo culays weyn oo ku hareereysan masaajidka, xilli muslimiinta reer Falastiin ay isku diyaarinayaan cibaadada bisha Ramadaan. Macluumaad ku saabsan xaaladda Masjid Al Aqsa ayaan idiin soo koobay oo aan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey khilaafka Sacuudiga Imaaraadka inuu isaga xallin karo, laakiin si yaab leh ayuu uga jawaabay waxa uu ka qaban karo iyo waxa khilaafkaasi uu yahay. Isla qodobkaas waxaynu ku dul istaagi doonaa Senator Lindsey Graham oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu u ambabaxayo Imaaraadka Carabta oo uu ra-iisul wasaare Netanyahu amray inuu halkaasi tago, isagoo sheegay inuu fariin u wado. Wuxuu ammaan yaab leh dul dhigay madaxda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay yihiin kuwo ku shaqeeya amarka Netanyahu. Markaad maqasho macluumaadkan, waan hubaa inaad xaqiiqsan doonto haddii inaba shaki uu kaaga jiray inay Imaaraadka u shaqeeyaan Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Israa'iil oo Xamaas u qabatay waqti kama dambaysa oo ay hubka ku dhigaan iyo Xamaas oo si yaable uga jawaabtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maantay. Waxaa ka furmaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee arrimaha nukliyeerka. Waxaa Geneva gaaray Jared Kushner oo ah wiilka sodoga u yahay Donald Trump iyo Steve Witkoff oo dhinaca Maraykanka ku matali doona wadahadalada. Waxaa dhinaca kale halkaasi iyana gaaray saraakiisha Iiraan ee arrimaha wadahadalada nukliyeerka. Dowladda Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha nukliyeerka dalkaasi, ayaa sheegay in hadda kubadda xalka ay hor taalla Maraykanka. Iiraan Israa'iil labadaba ay ka wareegtay. Waxa uu leeyahay haddii Maraykan uu doonaya in xal la gaaro, Iiraan waxay diyaar u tahay arrimaha nukliyeerka inay si macquula oo suurtagal ah danta Iiraan ay ku jirto iyo gobolkaba looga hadlo. Laakiin waxaa Iiraaniyiintu sheegeen inay u arkaan waqti lumis in laga hadlo nidaamkooda gantaalada ballistic missileska iyo nidaamkooda difaaca. Wadahadallada ayaa ka furmaya goob yaab leh, taas oo ah safaaradda dalka Cumaan ee Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka iyo Iiraan labadaba ay kalsooni buuxda ku qabin goob ka baxsan goobtaasi. Waxaase ay warbaahinta si weyn u falanqeynayaan sababta mar walba Cumaan ay tahay goobta Iiraan iyo Israa'iil labadaba ay ku kalsoon yihiin. Iiraan waxay u muuqataa in dalalka kale oo dhan oo muslimiinta iyo Carabtaba ay Cumaan kaga kalsoon tahay. Maraykankana waxaad moodaa inuu raalli ka yahay in mar walba wadahadallada Cumaan ay ku lug leedahay. Saldanadda Cumaan waxay u muuqataa dal ka duwan dalalka kale ee Khaliijka. In badan ma faragashato siyaasadaha adduunka, khilaafka Bariga Dhexe, marka laga reebo Arrimaha wadahadallada haddaba, maxaa natiija oo laga filan karaa wadahadalladan? Dadka durbaba ka falceliya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Netanyahuga Israa'iil, oo sheegay in isagu uusan ka qabin wax rajaa in natiijo ay ka soo baxdo wadahadalladan, xilli Donald Trump uu sheegay inuu isaga doonayo in xaaladda Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iilba ee arrimaha nuclearka lagu xaliyo wadahadallo. Horena uu sheegay in isaga Netanyahu ay ku kala duwan yihiin wadada loo marayo. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo xaalad dagaal oo deg dega in lagu furo, inkastoo uu Donald Trump sheegay shalay inuu u fasaxay Iiraaniyiintu inay garaaci karaan xarumaha gantaalada ridada dheer ee dalka Iiraan. Iiraan ay sheegtay taas macnaheedu inay tahay in dagaal lagu dhawaaqay. Si kastaba ahaatee, Netanyahu waxa uu ka muujiyey quus, waxa uuna sheegay in Iiraaniyiintu ay diyaar u hayn in xal laga gaaro arrimaha nukliyeerka iyo gantaaladaba. Maantay waxay warbaahinta iyo bulshada caalamkaba indhaha ku haysaa, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxaa ka soo bixi doona shirka ka furmay magaalada Jeneefa maantay oo maalinimo Talaada ah. Wixii shirkaa kusoo kordho, quusta iyo niyadjabka uu ka qaba Netanyahu, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u geli doonaa, saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda ka taagan Masjid Al Aqsa, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan la filayo in dhowaan ay bilato, berri iyo berri dambe tay noqotaba, insha Allah. Haddii aad adiga ka mid tahay kuwa isku diyaarinaya sidii ay ku soomi lahaayeen, ku salaadi lahaayeen, taraawiix iyo tahajud ay isku diyaarinayaan aad ka mid tahay, afurkooda iyo jawigooduna u hagaagsan yahay, waxay warbaahinta qoraysaa maantay in Israa'iil ciidankeeda ay ku dhawaaqday inay u diyaarinayso inay ku haraareyso Masjid Al Aqsa, oo ah masaajidka saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka ama goobta ugu barakaysan dhulka Islaamka. Masjid Al Aqsa waxay Israa'iil qabsatay 1967-dii. Xilligaas wixii ka dambeeyey, masaajidka sanadba sanadka ka dambeeyay waxaa fuulayay ciriiri iyo culays uga imaanayay ciidanka Israa'iil. Ugu dambeyn, Ramadaankan waxay u muuqataa in Israa'iil ay doonayso inay adkaysto oo culays badan ay saarto muslimiinta halkaas cibaadada u tegaya. Dadka muslimiinta, gaar ahaan culimada ee khiyaarta Falastiiniyiinta ee Quds ku nool, masjidka waxa uu ku yaalaa bariga Qudus, oo Israa'iil hadda ugu yeerto bariga Jerusalem ama East Jerusalem. Waa goob barakaysan oo xilliga bisha Ramadaan ay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan dunida Islaamka, gaar ahaan masaajidda. Waa masaajid qibladii ugu horreysay ee Islaamka uu yeesho ah. Kumanaan kun oo muslimiina ayaa ku dukada Ramadaan kasta, boqolaal kun ayaa usoo salaad iyo cibaado tagto. Laakiin markan waxay u muuqataa inay ka adkaanayso sidii hore, inkastoo dadka Falastiiniyiinta ee Quds ku nool ay sheegayaan dhib walba iyo khatar walba ay u maraan inaysan marnaba ka quusan doonin inay masaajidka usoo talaa tagaan. Sida uu qoraya wargeyska Arab News, Israa'iil militarigeeda waxay sheegeen iyo booliiskeedaba inay kumanaan u diyaarisay si loo adkeeyo gelista iyo ku cibaadaysashada masaajidka, taas oo macnaheedu ay tahay tiro kooban iyo dad kooban oo ay Israa'iil nidaamkeeda Netanyahu u ogolaaday in masaajidka loo ogolaan karo oo ay ku cibaadaysan karaan. Laakiin waxaa shaki ku jirin, si walba oo masaajidka loogu adkeeyo, in dadka muslimiinta ee reer Quds ku nool ama reer Quds, Falastiiniyiintu, ay weli awoodi doonaan inay ku cibaadaystaan, waayo horey Israa'iil waxay isku dayday intii uu socday dagaalka Gaza oo labadii sana lasoo dhaafay si daran dadka reer Falastiin loogu laayay, in hadda jimco walba oo Israa'iil sheegto inaan masaajidka lagu dukanaynin ama la xadidayo, in mar walba haddana sidii ay filaysay si ka badan loogu dukanayay. Shaki kuma jiro Ramadaankaana in dadka reer Falastiin ay si weyn ugu dukan doonaan marka la eego awoodda Rabbi. Warbaahintu waxay qoraysaa in Ramadaankan uu adkaan doono in masaajidka tiradii ku dukan jirtay tiro u dhow ay ku dukato, xadidaadda ay Israa'iil xadidays darteed. Waxaa hore loo xiray imaamkii muddada dheer masaajidkaas imaam ka ahaa goor sii horreysay, taas oo mar kale muujinayso sida Israa'iil markan ay ugu soo jeesatay in cadaadis badan loo saaro bishan barakeysan ee Ramadaan dadka muslimiinta ay Masjid Al Aqsa ku dukanayso. Aynu u ducayna masaajidka saddexaad ee ugu barakeyn masaajidda ugu barakeysan. Haddii aad adigu bishan si walwal la-aan ku cibaadaysanayso.
Oo aadan ka welwelin masaajidka aad ku dukan doonto iyo goobka aad ku cibaadaysan doonto, ogow dadka reer Falastiin bishan barakaysan iyagu waxay u tahay xaalad kale oo adag. Waan rajaynayaa inuu Ilaahay, waynu ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo una fududeeyo inuu ku cibaadaystaan. Qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo: Israa'iil ayaa u qabatay Xamaas wakhti kooban oo ay hubka ku wareejiso. Weliba nooca hub ay sheegtay inay wareejiso ayaa mid la yaab leh ah. Waxaan idiin hayaa Trump oo ka hadlay khilaafka Imaaraadka iyo Sacuudiga, Senator Lindsey Graham oo kashifay Imaaraadka waxay yihiin. Marka hore si aynu ku yar hakan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Maamulka Netanyahu, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabta, ayaa u qabtay Xamaas iyo kooxaha iska caabinta in ay 60 maalmood gudahooda hubka ku dhigaan. Weliba waxaa cajiiba in ay ku dareen amarkaasi iyo xujadaasi qodob odhanaya in ay hubka xitaa midkiisa yaryar, aakaha iyo wixii la midka ah, in xitaa ay ku wareejiyaan, iska daa hubka hubabka waaweyn. Digniintan iyo hanjabaadan waxay imaanaysaa iyo wakhtigan ay qabanayso xilli Maraykanka uu sheegay inuu dhisay waxaa loogu yeeray boodhka nabadda, oo ay wadamo badan oo Caraba sheegeen inay ka mid noqonayaan, oo ay ugu horeysa Imaaraadka oo noqday dalkii ugu horreeyey oo saxiixay, inkastoo dalal badani ay iska diideen, oo kuwa Muslimiinta iyo kuwa kaleba, Spain iyo Italy iyo kuwo kale ayaa diiday. Waxaase cajiib ah in Imaaraadka uu noqday dalkii koowaad. Si kastaba ha noqotee, hubkan ay la sheegay inay Xamaas dhigto 60 maalmood gudahooda, waxay Israa'iil raacisay haddii ay dhigi waayaan in ay soo celinayso weeraradii labadii sane ee lasoo dhaafay oo aan kala go' lahayn ee lagu burburinayay Qaso gudaheeda, taas oo dadka reer Falastiin mar kale aysan awoodin. Intii uu dagaalkaa socday, Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay geysatay xasuuq iyo dembiyo dagaal, iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo ICJ intaba ay raadinayaan. ICJ waxay Israa'iil ku eedeysay dembiyo dagaal, halka ICC na Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ay ku eedeysay inay galeen dembiyo dagaal. Si kastaba ha noqotee, 60 maalmood gudahooda Xamaas waxa ay sheegtay xitaa 60 sano iyo 60,000 oo sano inaysan hub ka dhigaynin ilaa inta ay waxa ay ugu yeereen gumaystaha uu ku jiro dhulka reer Falastiin, taas oo macnaheedu ay tahay in rajada dhammaadka dagaalka Qaza uu yahay midaan dhoweyn, kadib markii wadahadaladii magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar uu fududeeyey in wejigii koowaad Israa'iil ay ku heshay dadka laga haystay. Inkastoo kumanaan, aan idhaahdee boqolaal reer Falastiina lasoo daayay, haddana weli xabsiyada Israa'iil waxaa ku jiro oo lagu warramayaa tacadiyo badan in loogu geystay qaar ka mid a dadka reer Falastiin, oo la sheegay wasiirka xagjirka Itamar Ben-Gvir in uu amray in qaar ka mid a dadka reer Falastiin la jir dilo oo la dhibaateeyo. Si buu yidhi kuwa xabsiyada ku jira hadda la qabtay marka la arko sida loola dhaqmo kuwa Falastiiniyiinta ay dhibaatada u geysanaya Israa'iil ay wax ugu qaataan, taas oo macnaheedu ay tahay inaan la ilaalinayno xuquuqda maxaabiista, oo adduunka la ilaaliyo dadka la qabto ama xabsi la geliyo intaba in xuquuq ay leeyihiin. Israa'iil waxa ay dayacday kuwa bannaanka joogay, kuwa gudaha ku jirna xuquuqdoodu inay ilaaliso aad ayay rajadaydu u yar tahay. Saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Senator Lindsey Graham oo ka mid ah senatarada Si weyn u taageero Netanyahu iyo kooxdiisa, waana senatarada Maraykanka u matalo Israa'iil ayaa la yidhahda. Inkastoo ay baarlamaanka Maraykanka ama aqalka sare ay ku jiraan, haddana mar walba arrimaha maamulka Netanyahu ayuu u doodaa ninkan. Hadda waa safar, wuxuu u socdaa Imaaraadka Carabta. Waxaase cajiiba in uu leeyahay Netanyahu ayaa i amray. Waad maqli doontaa isagoo dhahaya Netanyahu ayaa i amray inaan u safro Imaaraadka oo aan idinla wadaago in Imaaraadka ay wax weyn u qabatay Israa'iil. Waxuu yidhi wax walba Israa'iil u dirto way sameeyaan, amarka Israa'iil way u hoggaansameen, abaal weyn ayay ku leeyihiin Israa'iil Imaaraadka. Waxaan u xaqiijinaynaa amniga Imaaraadka inaan qayb ka nahay oo aan ilaalinayno. Bal ila dhegeyso hadalkan yaab kale, islamarkaana waxaad maqli doontaa qodob isla qodobkan Trump oo wax laga weydiiyey khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Balse marka hore Lindsey Graham aan isla dhegeysano oo ka hadlaya Imaaraadka waxa ay yihiin.
This trip is a special trip for me. It's putting a fine point on something I've been working on for over 2 years. I leave from here to go to the United Arab Emirates. Bibi wanted me to tell the press that he's amazed by the level of cooperation and the significance of the partnership of the United Arab Emirates with Israel. That MBZ has done everything asked and then some. That they've been a stalwart partner, reliable partner under difficult circumstances. And I want to go there tomorrow and acknowledge MBZ's leadership and suggest that America improve its capability to defend the United Arab Emirates and the region.
Kaas waxa uu ahaa Lindsey Graham oo ka tirsan senatarada dalka Maraykanka oo u socda Imaaraadka Carabta. Tani ammaan way dhaaftay. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay yihiin dad u hoggaansan Israa'iil, waana sababta ay qaar ka tirsan culimada Islaamka ay u sheegaan in madaxda Israa'iil, Imaaraadka, ma ahan shacabka, shacabka o dhan lama dhihi karo, madaxda Imaaraadka in xitaa ay culimada qaar sheegeen inaysan Islaamka shaqo ku lahayn marka la eego sida ay ula dhaqmayaan dadka Muslimiinta iyo sida ay usoo dhaweeyaan nidaamka Netanyahu. Saaxiibada qiimiga low, qeyb isla qodobka ayaynu ku jirnaa. Donald Trump ayaa wax laga weydiiyey isagoo safara khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa la yidhi khilaafkaasi wax ma ka qaban karaysaa oo ma xallin karaysaa? Waxa uu si yaable u yidhi taasi waa mid fudud, dagaallo waaweyn ayaan xaliyey, khilaafyo waaweyn ayaan xaliyey. Kuwaan wuxuu leeyahay khilaafkooda waxba maaha, macnaha farta inaan ugu yeera igu filan kulaha. Wadamo dhan oo madax bannaan oo xura ayuu leeyahay, kuwaan waxaa igu filan inaan farta sidaa ku dhaho, horey ka heshiinayaan, macnaha waxba iguma qaadanayso khilaafkooda Sacuudiga iyo Imaaraadka. Macnaha waana sida ay tahay. Haddii hadda uu Trump u yeero Sacuudiga, horey ka imaanayaan. Imaaraadka haddii loo yeerana iska badaa, iyaga waaba diyaarsan yihiin. Mar bal ila dhegeyso Trump oo arrintaasi ka jawaabay mar wax laga weydiiyey.
Involved in the rift between UAE and Saudi Arabia?
No, I'm not. I would be.
What do you think of that?
I would be. Well, I can settle it very easily, but they do indeed have a rift, and we can get it settled very easily. I settle wars. I settle a lot of rifts between countries. You've been noticing, right? That's an easy one to settle.
Kaasi waxa uu ahaa Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in xalka Imaaraadka iyo Sacuudiga labadiisa farood ay u dhexayso, sidaas un inuu dhaho, macnaha ay u fududahay, macnaha dagaalo ka waaweyn iyo xiisado ka waaweyn ayaan xaliyey ayuu leeyahay. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii maanta oo Talaada aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Intaynu ka bixin barnaamijka, Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo bisha barakeysan ee Ramadaan. Isla maanta barnaamijyadeena xiga kala soco inaynu idin xaqiijino insha Allah bilashada bisha Ramadaan. Isha ku hay, saaxiibadaa la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.